Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha madasha wadatashiga qaranka oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda IOM. Dowladda Bakistan ayaa shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay fatahaadihii ka dhacay wadankaas. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Waa tallaabo kale oo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalku ay wadajir ugu qaadeen daadejinta maamulka dawliga ah iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si tallaabo mugle loogu qaado arrimaha hortubinta u leh dalka iyo dowladnimada wakhtigan muhiimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta si rasmiya uga furmay qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona, mas-uuliyiintu inta uu socdo waxa ay ku lafaguri doonaan arrimaha mudnaanta u leh dowladnimada wakhtigan, gaar ahaanna wax ka qabashada ammaanka, si gaar ah ciribtirka iyo la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Shirkan waxa uu qayb ka yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si wada jir loogu guntado wax ka qabashada arrimaha mudnaanta u leh dowladnimada. Waxa uuna halkan ka socon doonaa maanta oo uu furmay iyo maalinimada beriya oo uu shirku si rasmiya usoo xirmi doono. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulanka uga qayb galay xanaanka fogaan aragga. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taageerada Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Mar kale Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga Mudane Josep Borrell ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka iyo taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladda ee xasilinta dalka, dib u dhiska ciidamada, abaaraha, ka hortagga macluusha, xoreynta deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen argagixisada iyo hirgelinta Soomaali heshiis ah kana gudubta xaaladaha cakiran ee dalka ka jira. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed Qorshayaasha horumarineed ee lagu dhiirigelinayo tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadayso, taasi oo salka ku haya daris wanaag, iskaashi iyo isku duubni dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Joseph, ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan abaaraha iyo amni darrada. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka agaasimaha guud. Xubnaha wafdiga oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha IOM ee gobolka iyo madaxa hay-adda ee Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ay ka wadaan dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dadaalka iyo hawsha hay-adda IOM ay ka wado Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in hay-adda ay dowladdu kala shaqeyn doonto gargaarka iyo sidoo kale meelaha ay abaaruhu ka jiraan in ay gacan ka geystaan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xiriiraalyaha guud ee qaranka ayaa maanta kormeeray xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Mooyo ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo howlwadeeno ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa maanta booqasho u kurgelid shaqada taliska ciidanka asluubta waxay ku tageen taliska xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa kusoo dhoweeyey siihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna tali ku-xigeenka ciidanka. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer guud waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe ee Xamar, iskuulka ay wax ku bartaan maxaabiista iyo warshadda wax soo saarka taliska ciidanka asluubta. Madasha soo dhoweynta ayaa lagu soo bandhigay shaqada asluubta uu u hayo qaranka. Xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in asluubta markasta ay u taagan yihiin fulinta shaqada, islamarkaana loo baahan yahay in laga gacan siiyo wax ka qabashada horumarka qalabka.
Waxaana ku dhiirigelinayaa saraakiisha kala duwan ee howsha qaran haya, duruufta adag oo aan fahamsanahay, aan aadkan u fahamsanahayna ku shaqaynaya, in aad sii wadaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana waxaan ku bogaadinayaa howsha la tilmaamay uu hayo oo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda dhammaan uu hayo, oo aan rajeynaya muddada uu joogo inay wax weyn iska bedeli doonaan, hay-addana si gaar ah ay wax iskaga bedeli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Duruufta iyo howlaha tirada badan oo aa maalin walba taliyaha ka sheekaysanana in wax weyn iska bedeli doonaan ayaan rajeynayaa.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ballanqaaday in ay xoojin doonaan shaqada iyo fulinta amarada madaxda qaranka.
Farxad waxaa noo ah in wasiirkeena cusbaa maanta na soo buuqdo oo indhihiisa uu ku arko ciidanka asluubta oo ka mid ah inta uu madaxda u yahay. Mudane wasiir, annagoo ku faraxsan xilka qaranka aad u haydo, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa in aan shaqada qaabka aada noo farto ama aan ku aadannahay ee qaranka aan ugu aadannahay ee nalakugu talagalay, hadday mid degdega tahay iyo hadday mid joogto a tahay, sida qaranku ugu talagalay in aan gudano insha Allahu tacaala.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin horumarinta iyo kor u qaadidda agabka ciidanka asluubta.
Ku faraxsanahay, waxaa la yidhahdaa ishaa macallin ah inta hadda aan arko shaqada aad haysaan, intii maalmihii aan idinka maqnaa aan idinka xuuraansaday shaqada aad haysaan, waajibka aad gudanaysaan, runtii aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay. Waxaa lagu ballamay wixii dhiman In la dhammaystiro wixii qabyo ah, in la dhammaystiro. Taas waa ballankeenna, waa shaqadeenna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda caafimaadka Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay qayb ka yihiin xafiisyada adeega degdega ah ee caafimaadka bulshada iyo baqaarada kaydka dawada, ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda dhagaxdhigga oo ka qabsoontay halka dhismuhu ka bilaabmayo oo ah kasoo horjeedka xarunta madaxtooyada Galmudug ayay ka qayb galeen Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo duqa Dhuusamareeb. Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn sheegay in dhulkan oo hore uu ahaa xarun dowladeed loo gartay in haatan kadib uu noqdo xarunta rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Xaruntan runtii waxay qayb ka tahay xarumo badan oo hadda kahor qaarna maaragtay la xarig jaray, kuwana hadda ay socdaan dhismayaalkoodu oo caasimadda Galmudug ka socdaan. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo caasimaddan si gaara ama u maalgashanaysa amase maaragtay meelaha dowladdu ku shaqayso oo caamkaa wax ka qabanaysa. Intaba waan u mahad celinaynaa, waana kusoo dhoweynaynaa. Mar kale waa idiin mahad celinaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo bogaadiyey mashruucan ayaa sheegay in dib u dhiska xarumaha hay-adaha dowladda uu tusaale u noqonayo guulaha laga gaarayo dowlad dhiska.
Taas oo calaamad u ah horumarka iyo amniga ay Galmudug ku tallaabsatay, inay maanta hay-adaheedii muhiimka ahaa ay maanta dhisanayaan. Gaar ahaan waxaan aad rabaa inaan wasaaradda caafimaadka ugu mahad cesho. Waan isleeyahay tillaabooyin wax ku ool ah baa ilaa muddaba ay wasaaradda tana qaadaysa, ama ha noqoto Galmudug degmooyinkeeda oo dhan, tuulooyinkeeda iyo khaasatan xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Oon isleenahay runtii dhakhaatiirtii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa iyo dhismayaashii loo baahnaa horumar isbedbedelahaya inay maalin kastaba ku tillaabsanayso, tanuna maanta ay xarunteeda halka ku dhisanayso oo keliya aan xafiisyo ahayn, ay kamid yihiin laboratoriyaashii waaweynaa, baqaaradii daawada lagu kaydin lahaa iyo wixii kaloo la halmaalaba, in xaruntanu ay noqoto meeshii wasaaradda looga talinayay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyey hay-adda Bill and Melinda Gates Foundation fulinta mashruucan ballaaran oo sida uu sheegay lagu dhammaystirayo 3da bilood ee ka dhiman sanadkan.
Dhagax dhigga dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiisyada Public Health Emergency Operation Centerka oo ah adeega degdega caafimaadka bulshada loogu adeeg loogu qaban doono hadduu Alla idmo, iyo baqaar weyn oo uu yeelan doono, warehouse uu yeelan doonto dowlad goboleedka Galmudug oo agabka caafimaadka loogu keydin doono hadduu Alla idmo. Xafiisyahaas ayaa maanta meeshaan hadduu Alla idmo dhagax dhigoodii ka samayn doonaa. Mashruucan insha Allahu tacaala wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa muddo 3 bilooda gudahood hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inay wasaaraddu dhismahan kusoo wareegi doonto sanadka cusub ee 2023-ka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo meeyarka caasimadda dhulkan ay siiyeen wasaaradda caafimaadka si loogu maarata looga dhiso dhismahan cusub ee wasaaradda dhismahan ay wasaaraddu yeelan doonto hadduu Alla idmo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo odayaal dhaqameedyo magaalada Cadaado ayaa gaaray deegaano laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida uu ku waramayo wariyaheena Jeylaani Xasan.
Saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa gaaray deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab bilowgii bishani ay ka fuliyeen weeraro qaraxyo ah oo ay la beegsadeen ceelasha biyaha iyo isgaarsiinta. Kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa ku dhammaaday isfaham ku aadan in la xoreeyo dadka iyo deegaanada ay dhibaatada ku hayaan kooxdani, kuwaasi oo isku diyaarinaya sidii loo weerari lahaa deegaanadaasi. Saraakiisha ayaana gaaray deegaanadii ay dhowaan dhibaatada u geysteen kooxdani gabaabsiga ah. Dadka shacabka ah oo garab ka helaya maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaa isku abaabulay sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxdani diidan nolosha dadka islaamka ah, waxaana hadda dib loo howlgeliyey ceelbiyoodkii ay ka qarxiyeen deegaanka Cadakibir, iyadoo ilaa iyo iminka ay maqan tahay isgaarsiintii deegaankaasi oo iyadana ay qarxiyeen.
Imaatinka saraakiishani ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli dhammaan dadka reer miyiga ah ee xoolihii ay ka dhaceen kooxdan ay ku dhawaaqeen inay la dagaalamayaan kuna weerarayaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan.
Nimankii dhibaatadan noo geystay nooma dheera. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno oo meeshii ay joogaan aan tagno. Laga bilaabo saacaddaas xagga inaan u soconno maana wax xagga naga jira lama arko.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadakibir.
Dowladda Bakistan ayaa shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay fatahaadihii ka dhacay dalkaas. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in fatahaadii dalka ka dhacday dhowaan ay sababeen khasaare ka badan 30 milyan oo dollar, islamarkaana wadanku uu u baahan yahay kaalmo caalami ah. Madaxa Qaramada Midoobay iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood ah ku joogay wadankaasi ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan dalka ay fatahaaduhu saameeyeen. Waxa uu Shariifka u xaqiijiyey in Qaramada Midoobay ay taageeri doonaan Bakistan, islamarkaasna beesha caalamka ku wacyigelin doonaan sidii dalka loo caawin lahaa xilligan uu u baahan yahay gargaar deg deg ah. Gudaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaaja ayaa idiin warramayay. Saaxiibada igala qayb qaatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabadino.